Ciidamo ka tirsan ururka 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, kaa u socday muddo bilooyin ah. Wariyaheena Maxamed Xasan Cali ayaa warbixinta warkaani inooga diyaariyey munaasabadda tababarka loogu soo xiraya ciidamadaasi.
Xiritaanka tababarkan oo muddo 3 bilooda u socday cutubyo ka tirsan ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaadhigga, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda ee xoogga dalka iyo saraakiil ciidan. Taliyaha ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka, Gaanshaale Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ciidankan ay qaateen tababaro kala duwan oo ay ugu horeyso la dhaqanka bulshada iyo mas-uuliyiinta imaaneysa madaxtooyada.
Runtii tababarkaas, taliye, waxaan soo wadnay annagoo gacanna ku wadna, muxuu ahay ii sheeg, waajibaadkii noola idma, shaqadii noola idmaday, gacanta kalena waxaan ku wadna tababarka si aan u noqono dad fahmi kara waajibaadka loo idmaday iyo shaqooyinka loo diray.
Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka, Aamino Siciid Cali, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda, ayaa sheegtay inay aada ula dhacsan tahay sida wanaagsan oo ciidankan ay ula dhaqmaan dadka maraya waddooyinka madaxtooyada soo gala.
Xaqiiqdii waxaan aada u farxaa markaan dhowr jid oo magaalada aan marayo, oo markaan soo gaaro meelaha ay ururka 60aad taagan yihiin, waxaan dareemaa inay magaalada oo dhan iiga sokeeyaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, ayaa sheegay in marka hore ciidanka ilaalada madaxtooyada ay ka duwan yihiin ciidamada xoogga dalka, sababtuna ay tahay in ay ka howlgalaan xarunta ugu weyn ee dalka laga maamulo.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii iyo muxuu ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada oo iyagu ka shaqeeyey hawshaan, xoog badan iyo effort badan geliyey sidii ay u qabsoomi lahayd, oon hubo inay iyagu ka bixiyeen muxuu ahaa xoog gaara iyo maskax gaara. Aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaadhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble, oo soo xiray tababarkaasi, ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada tababarkaasi qaatay.
Tababarkii iyo cashiradii aad soo qaadateen ee aan daawanaynay, runtii shuruucda qaarkood ku saabsanaa, discipliinka ku saabsanaa, tababarka ciidanka iyo jirdhiska ku saabsanaa, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo aan meel lagu daadinin oo noqdaan kuwo laga faa'iidaysto.
Dufcadda tababarka loo soo xiray maantay ayaa noqonaya kii afaraad, waxaana jira tababaro kale oo la siinayo ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.